Soomaaliya oo ka mid ah wadamada dunida ee uu faraha ba'an ku hayo cudurka safmarka ah ee coronavirus ayaa lagu waramayaa in lasoo gaadhsiiyo tallaalka lagaga hortegayo cudurkani oo hadda gaadhay qaybo badan oo ka mid ah caalamka. Dr Mamnuun Rahmaan Maalik oo ah madaxa caafimaadka hay-adda WHO ayaa sheegay in Soomaaliya la gaadhsiin doono, sida uu hadalka u dhigay, 1.2 milyan goojo oo ah tallaalka Oxford AstraZeneca. Isagoo la hadlayay warbaahinta VOA ayaa uu intaa ku daray in tallaalkan marka uu soo gaadho dalka Soomaaliya ay heli doonaan dad gaadhaya 600,000 oo Soomaali ah. Tallaalkan ayuu sheegay in gaar ahaan lasoo gaadhsiin doono dalka Soomaaliya ilaa bartamaha sanadkani, iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan 20% dadka Soomaaliyeed. Cudurka COVID-19 oo ah cudur halis ah oo malaayiin ruux oo Soomaali ah dilay ayay Soomaaliya ka mid tahay dalalka uu halista badan ku hayo. Shukri Cabdiraxmaan Qaasim, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.